Maraykanka ayaa waxaa u soo diri doonaa Geeska Afrika ciidamo si gaar ah u tababaran, kuwaas oo howlgallo gaar ah ka fulin doona wadamo ku yaala Geeska Afrika. Ku dhawaad 300 oo askari oo ah guutada labaad ee fadhigoodu yahay Cambridge oo ka tirsan qeybta 112aad ee ciidamada lugta ee ilaalada qaranka ee Maraykanka ayaa loo daadgurayn doonaa gobolka xasaradu ka aloosan yihiin ee Geeska Afrika dabayaaqada bishan. Major Johnson oo ka tirsan taliska guud ee ciidamada qaranka ee gobolka Pennsylvania ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in ciidamadani ay fulin doonaan howlgallo gaar ah oo tegi doonaan Geeska Afrika, kuwaas oo halkaasi joogi doona 9 bilood. Waxaanu xusay ka hor intaan loo dirin Geeska Afrika la siin doono tababaro ku saabsan xaaladaha halkaasi ka jiray siday ula tacaalayaan. Askartan loo yeedhay ayaa waxa ay qeyb ka noqon doonaan ilaa 1000 askari oo ka tirsan guutada 26aad ee ilaalada qaranka Maraykanka, kuwaas oo uu sheegay inay howlgallo gaara fulin doonaan. Waxay samayn doonaan difaac xoog leh iyo wax ka qabashada dhibaatooyin ka taagan gobolka, ayuu yidhi Master Johnson. Waxaanu intaasi ku daray waxay qayb ka noqon doonaan koox howlwadeenno caalami ah oo la shaqayn doona gaashaanbuurta NATO. Dhinaca kale, xogayaha difaaca ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in howlgal caalami ah laga fulin doono Bariga Dhexe, howlgalkaas oo uu sheegay inay noqon doonaan mid wadamo badan ka howlgalaan. Ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay howlgalkan ayaa waxa uu sheegay xogayaha gaashaandhigga ee dalka Maraykanka in ay tahay in wax laga qabto xaaladaha ka soo kordhay Badda Cas, marinbiyoodka Baabul Mandeb iyo Gacanka Cadmeed, kuwaas oo amnigoodu khatar galay, islamarkaana caqabad weyn ku ah isugudubka ganacsiga mara dhinaca xeebahaasi.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.